Kula wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan isi walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suma Podcast iyo weliba episode cusub. Episodekan waxaa marti ku ah dad waaweyn aan dhihi karaa la jame ah ee weliba saacadihii u dambeeyey internetka iyo baraha Soomaalida aad u trend gareynayay. Yaa waaye Hanad iyo weliba Xafsa Queen. Hanad waxaa ka wareysan doonaa su-aalo fara badan oo dadka dhex guuxayay iyo weliba wax hadda taagan oo trend gareynaya. Hanad, kusoo dhawo horta Suman Podcast ugu horeyn.
Waa mahadsan tahay abtiyo Deeq Darajo, in qiimo badan agteeda qiimo kule. Waan ku dhawahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Inta kale waxaan kuu sheegayaa waa podcastigii koowaad aan sameeyo nolosheeda.
Samahan.
Ha.
Mar kalena adaa hosti gareynaya.
TikTok loo duuba halaa kale.
Waaya, horta Hanad waa abwaan, waxaan dhihi karaa nin wax badan nolosha ka fahansan. Horta waayahay xabsiga ka waran?
Xabsigu de waa xabsi.
Hay.
Kulli xabsigu
Xabsiga wuxuu keliya markay familkaaga ku xiraan iyo markii caadi lagu xiro. Adi familkaaga ku xiray.
kulli Imika familiga xidhay, abtiyaasha baa xidhay.
Si fiican.
Waxaan xidhnaa muddo 2 bilood ah.
Sax.
Ama bil iyo 24 habeen baan xidhnaa.
Si fiican.
Magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad.
Saddex xabsiyo kala duwan ayaa la jirtay, magaranaysa.
Alowge.
Sirdoonka oo markii koowaad aan 3 cisho ku xidhnaa iyo CID da la gudbiyay aan 24 habeen ku xidhnaa iyo intii kaloo jeelka weyn ku xidhnaa.
Waxaa is dhihi karaa waa kusoo nuurta xabsiga, waa kusoo nasatay.
Xabsi laguma soo Nuure, xabsi waxa weeyaan
Naagaha ku naste.
Xabsi wixii gaar cag waxaa weydiisay. Waayahay, waxaa ognahay xabsiyada caalamka, qofka haddiiba xabsi ama gaarshira la geeyo iyo way kala tahay, moogtahay, xabsi 2 maalin lagu jiraayo iyo ku gaarshiro waxaa jiro oo bil iyo inta hadda sheegto kale bil iyo dhowr maalin aa ku jirtid. Bishaas iyo dhowr maalin camal la-aan qof meel iska fadhinaya ma jiro, moogtahay. Camalaa jiro hoola la qabto sida xabsida waaweyn oo kale, qofka farsamo gacan iyo waxyaabo kale u bartaa. Adiga ahaan bisha iyo muddadaas aa ku xirneyd maxaa kasoo faa'iida xabsiga?
Wallahi abti waxa weeyaan markii hore CID da iyo sirdoonkan kula xidhnaa, meeshaasna kumay jirin, waa meelaha baaritaanka.
Si fiican.
Marka jeelka weyn waa gal shircam, jeelka weyn Hargeysa. Waa jeelka Somaliland ugu weyn.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jira ila xidhnaa rag dil ku xukunaa iyo rag xabsi daayin. Marka maan intaan joogay muddo bil ku dhawaad baa ahayd. Marka la sugayay xadhigayga markii la qabtay ilaa intaan xidhnaa oo dhan xorriyadda aanan haysan bil iyo 24 habeen bil iyo 26 habeen bay ahayd, ma fahamtay?
Si fiican.
Bil iyo 26 habeen. Marka weli maan arkin, way jirtay.
Si fiican.
Waxaa la dhahay way jiray xirfado oo ma garanaysaa ay laga Su-aashaad maxay
Lagu dhex barto. Maxaa kasoo faa'iidaa?
Maxaa kasoo baratay?
Dhagta
Alla waxaa soo baratay aayadda oo
Ina rabbii ladiifun limaa yashaa.
Waa uu soo wacay.
Innahu huwa alcaliimu alxakiim.
Wuxuu dhahay xabsiga waxaa kasoo faa'iido mataqaanaa Nabi Yuusuf markii la xirayo aayadda
May xabsiga su-aashaada khalad inaan fahmo malaynaya, xirfad baan u qaatay.
Haa, xirfad.
Laakiin xabsiga de waxaad ka baranaysaa the more experience, khibrad baad ka baranaysaa. Waxaad ogaanaysaa tusaale ahaan adigoo xanuunsanaya fartan ay ku go-an tahay oo aad hosbitaal aaday oo aad aragtay nin intaas bay go-an tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaad ogaanaysaa inaad waxaa ku hayba wax yar ay iska yihiin.
Aad iyo aad.
Marka mar walba kiiskay ku xidhneed aniga waxay kiiskayga marka laga dhaho maxaa lagu soo xidhay, aan dhaho Somaliland baa wax ka sheegay, TikTokgayga wax ka dhahay. Way igu qosli jireen, waxaad tahay visit bay dhahaan, na soo booqatay baa lagu sii deynaya.
Si fiican.
Halka dee raggan la xidhnaa dil iyo kufsi iyo ma garanaysaa, nin hooyadii dilay, kufsi nin carruurtiisii xaaskiisii soo dilay.
Ku xakaman.
Hooyadii dilay.
Waxaa of course dil toogasho ku xukunaa. Marka dee experience waxyaabo badan baad ka baranaysaa.
Xorriyadda, marka xorriyadda in lagaa qaado meel aa geshid waa u xiiseysaa banaanka iyo hawadeeda Soomaaliya. Liinta la sheegaya horta Hargeysa markii qof walba uu qalad Hay.
Abwaanka jira wuxuu dhahay mataqaanaa in walba xorriyad u qaadatay maxbuus ciilan baa garan. Caafimaadkuna inuu qaalig yahay waxaa garanaya qofka mariidka ee isbitaalka yaalla.
Aad iyo aad.
Labadaas baa waxaa dareema qofka bukooday baa qiimaha caafimaadka ogaan kara.
Fiiro liinta la sheegaya la siinaa.
Liintaasay rabtaa xabsi inay ogaato sababtoo tahay.
Liin haddii laysoo siin lahaa waan soo naaxi lahaa.
Hay, maxaa la siiyaa?
Laakiin aniga abtiyaashay aad bay iga xishoodaan oo afakaandha laysiin jiray.
Avocado.
Afakaandha laysoo shiidi jiray.
Wow. Waayahay.
Halka dadka kale liinta laysiin jiray. Aniga laakiin waxaa laysiin jiray afakaandho.
Amaan beeno wada ninkan.
Waayahay. Yaa ku soo daayay?
Really waxay soo daayey waan ugu mahad celinayaa Ilaahay ka soo horta, Ilaahay bay soo daayey. Ilaahay baana qadarka keenay aan ku xidhnaa.
Aad iyo aad.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Cagjar adeerkay halkan aan ka salaamayaa, waxaa leeyahay adeer cimrigaa jiro Mustafa Cagjar.
Aad iyo aad.
Mas-uul ahaa.
Si fiican.
Iyadoo la xukumi rabo maalin Khamiis, iyadoo lagu xukumi rabo 6 sano oo xabsi ah oo maxkamaddii afar jeer intii la geeyey, markii shanaad ee ugu dambeysay ayadoo i harsan tahay Arbacadii waxaa soo hadlay Cagjar. Wasiirka maaliyadda anaga isxignaya Jijiga, marka kiiskaygana wasiirka maaliyadda in Qolooyin almaadarnimo Maraykanka jooga, dhalinyarada baa ogaaday, kuwii social media iga hadlayay baa la xidhiidhiyey. Wasiirka maaliyaddan aad baan uga salaamaya, waa in adeerkay Cabdi Hurre, aad baan u salaamaya. Marka isaga Mustafa Cagjar kiiskayga horgeeyey, ayaga markaa lasoo hadlay.
Oh, maasha Allah.
Marka markii laysoo daayey, waxaan filayay khamiisnimadii in maxkamadda lay saaray. Markii la yidhaahana Xuseen Miin soo kac, waxaa Maxkamaddii waxaa islaa xukunkii ugu dambeeyey waxaad qaadanaysaa 6dii sano oo waxaa la geyn lahaa markaa Madheero meel la dhaho.
Xabsi aa umalaynaysa in lagu wado. Mandheero waa ka soo waa ka Coldoona mar la geeyey.
Oo godka hoostiisa.
Ma 6da sano meeshaa ku jiri lahayd?
6 sano, yes. Baa anigu anoo filaya in ma garanaysaay maxkamaddii aanu kacay unbaa lagu yidhi, soo bax, alaabtaada soo qaado, wixii kaa yaalla.
Ka waran marka maxaad dareentay markaa banaanka imaatay, xorriyaddaada dib u heshay?
Inaan waxay la mid tahay maalintaas waxa ereyadii igu soo dhacayay Iskariye Kobciye, saaxiibkii halkan ka salaamaya, hees leeyahay baa jirta.
Si fiican.
Maalmihii adkaa waa la mooday oo farxad miidhan buu maankii noqday, heesta dhahaa marka waa maskaxda kusoo dhacaysay inaan maalintaa dhashay oo kale bay
Aad iyo aad.
Quraan inuu kusoo dhaco waa habeen xala tagay.
Ah.
Heesii waxaa loo joogin.
Ina rabbii ladiifun limaa yashaa innahu huwa alcaliim alxakiim. Taa waa soo qortay xabsiga.
Walaa wuu soo wacay ahaydaa soo bartay kula.
Waayahay, aan soo noqono
Wax ka sheegta ama cayso maaha.
Si fiican.
Ani intaaba maana sameynin.
Aad iyo aad.
Qofkan Ilaaha soo abuur ma laga bedeli karaa?
May.
Khalaas, ani laakiin ani naftirkeyga waa Xabs ahaan cunsurnimada kasoo horjeeda.
Adi waxaa ka cararaysa cunuga amadu eg inaad dhashin miya?
Ah, ah. Wallahi ani ciidi waxaa dhar u xiri karo jidkaa marka lagu arko gacanta la qabsan karaa iska rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, Hanad, adiga iyo Cabdixaafid wax shuxshux oo naga dhexeeya maa jiro marka laga tago arrinta hadda inay imaatay iyo buuqa hadda maahan?
Wallahi taas waxaa ka horeysa ma istaqaaninba aniga Cabdixaafid, aqoon ismaan lahayn.
Haa, dadka anaa u dhexeeyo.
Ma fahamtay? Markaas never. Waxaa laga yaabaa dee dadku inay magaranaysaa ay markay arkeen muuqaaladii aniga Xabsaan isla dubnay markaan Nairobi imaado oo kale inay isdheheen magaranaysa ma xifaaltan baa ku jira.
Si fiican.
Commentiyada oo ku arkay waxyaaba badan Cabdixaafid.
Isku level ba matiin, xifaaltanka halkuu ka imaanaya.
Marka maana aqoonin wiilkaa.
Khalaas.
Sax. Waayahay, badanaa markii oo barnaamij ama podcast qofka markii laga hadlaayo, badanaa dadka jooga magaalada lagu aniga dhexdeena inaan isfalqeyno waaye. Xiriirka oo uu ka horeeya umaleynaa wada socodka iyo fiidiyoyaashay sameeyaan, si ay sheegtay Xabso oo viewska ee dhahday, ma la is dhihi karaa marka adigii Xabso marka hadda xiriir managa dhexeeya, views weli naga dhexeeya?
Fiiri, waxaa jira
Horta wax ma fahantay wax lagu weydiiyey?
Su-aasha weydiis ku soo celi mar kale.
Waxaa ku dhahay maadaama Xabso hore u dhahday aniga Cabdixaafid wax aan sameynayn waxaan rayn dhalin kara ama views keenayo si followayaasheena asagana u koro anigana u koro, Soomaali maadaama lamaana ay jecel yihiin. Marka maad adigii iyo Xabsada ma la is dhihi karaa wixii sidaas oo kale?
Waxbaba islama duubnay, maxaa views meesha keenay?
My really
Difaaci.
Wax yardan taariikhda ku noqdo.
Si fiican.
Anigii Xabsadee wiilkaad sheegaysa imika barashadeedu way ka horreysay, ma fahamtay? Soomaalina dee waa annaga hor nimaadnay oo markaa welina ayaduna intay soo fadhiisatay goortiisuu kaa dambeysayna wax wada dubnay aniga Xabsa ama khilaaf yaroo na dhex yimaaday waxaa marka laga yimaado waa hore ahayd, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Ayadu intay soo fadhiisatay hanad waagaas waxay prank bay ahaayeen ama ma garanaysaa fees baan raadinayay oo waxaas milyan baan isku gaadhin waxaas Aan really su-aashaada haddaan kusoo koobana aan usoo noqdana usoo dhawaadana, annaga waxaygu fees way ka wen yihiin.
Si fiican.
Really.
Wow, maasha Allah.
Waxa weeyaan
Ninkan mar buu idili rabay mogtay, aa sirkuu sheegay. Sheekada xaggaa ku ekeysay.
Ay hay.
Ma sheegaa?
Goormaan ku diri rabay?
Yaa.
Wax in la qarxiyo baarinta ma ahayn. Dadku iska rabaa wax kasta inay maqlaan, moogtahay foofaan qaarna u arkaya, qaarna serious u arkaya.
Aa ka xoog batay.
Waayahay wallahi, waayahay. Cabdixaafid, intaa adiga aadan imaanin Nairobi joog, maxaa sabab markaa imaatay inuu baxo?
Wallahi dee ma garan karo.
Waxa waqti iska soo Si fiican.
Waqtiga isku soo aaday. Aniga imaashahaygii markaan imanayay Nairobi, Xabsadeedu inaan Nairobi imanayo, markii aan aniga ma garanaysaa la xidhayana, habeennimadii la xidhayay aniga kula hadlayay. Dee imaashahayga Nairobi, anigu Nairobi magaaladeedii bay ahayd. Anigii waa taan ka tegay Hargeysa ka hor. Jijigaan tegey, waan soo noqday, Hargeysaan kusoo noqday, habeen baan joogay, waan soo duulay, ma fahamtay? Marka anigii Xaafid wax contact iyo walaal iyo aqoon noo dhexaysa ma lahayn. Kolley isaguna dinihiisa uga tagaan malaynaya.
Waayahay, waxaan soo gaarnay barnaamijkan qaybihiisa dhexe. Waayahay abwaane, maadaama abwaan aad tahay arrimaha jaceylkan aad abwaaninta ayagaa laga bartayaa lalahay, weli Xabso, erey muu samaysay, erey jecel?
Ereyo gabay ama heesad ka wadaa?
Heesa.
Horta waxaa ka cudur daaranaya abwaan baa igu timaatay. Abwaanku waa miiqaam weyn, ciyaalka xaafadda soo arkay TikToker maanta, anigu saasaan xiiranahay. Abwaaniintu Xadraawi iyo Dhoodaan baa diiday oo ka cudur daartay.
Oo ana dhihina dheh.
Matalan culimadoo kale, ninku sheekh markaan oo dhan iska dhigayo sheekh culimo ama sheekh lagu dhaho, wuxuu dhahaa, "Ah, ani sheekh muhiim garaas." Marka laakiin hal abuur baan ahay, suugaanta waan sameeyay, heesaha iyo gabayada. Ka hor Xabse way jirtaa, heeso laba hees baan sameeyey.
Si fiican.
Gabayna waan sameeyey.
Heestaa u samaysay wax ka mid ah ereyadeeda mana maqashin, qac noo siin kartaa?
Waxaa jirta heesaan u sameeyey oo saaxiibkay waxaa qaadaa, halkan ka salaamayo, Super Saxal Carab.
Wow, legend.
Laxanka heesaha iskale, ereyada anaa leh. Hees waxay dhahdaa: haddaad dadka qodax u tahay, haddaad dadka qodax u tahay, qudhayda dabiib u tahay, haddaad dacar ruux u tahay, daryeel lubigaad u tahay, haddii dadka qaar ku nooc Xabsay, anigaa ku jecel, degani qani baad ka tahay, dulqaad caan baad ku tahay, digrigii xubbigaa too dahriga nuur baad u tahay, bay dhahdaa.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Wow, markaa naqda ku subtaa miya?
Maxaa dhahday?
Marka kala carootidana ku susubtaa miya?
Of course, markasta sugaanta waxa weeyaan waxay ku imanaysaa horta really marka ninku waa abwaan uu yahay, hal abuur uu yahay, dareen bay ku yimaadaan wax walba.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay maansaada ka hor aanu sameeyey ayada oo anigu waxaan jeclay waxna inaan ka been sheegin. Fahamtay?
Aad iyo aad.
Xabse waxaan u sameeyey ayada iskale oo waqtigii taariikhda ayay mataqaanaa la guursanayaan.
Si fiican. Goorma isbarateen adii Xabso? Aan kaa dhex galay.
Awal goorma isbaran?
Nambarkiisa xitaa taariikhda isbarana ay u qoran.
Wow, okay.
Aniga Xabse waxaan isbaranay
13-ka March.
TikTok marka waa kulankeenu yahay markaas. Mataqaanaa wala
Okay.
TikTok aan iska baran marka hore, laakiin markaan Nairobi imaadeen wuxuu ahaayeen 19
Okay, taasaan fahmi waay, maxaa waay sirta ka dambeysa lambarkaas?
Ayadoo Xabse soo dhigaysay, anigoo soo dhigayay, dadku maaragtay wax badan bay mataqaan wax dad bay igu soo qoray maalintii aan ugaa dhintay baa
Maalintii?
Komitiga taariikh waxaan soo dhigay.
Maxay dhaheen?
Waxaan soo dhigay
Taariikhda.
Maalinta uu gaar dhintay.
Heartbroken waa saar.
Yeah, heartbroken, yeah, of course. TikTok buu ku jiraa. Xabsana way soo dhigtay taariikhdaas. Waxa weeyaan waa kulankeygii koowaad anaga is aragno, aanu face to face ku aragno.
Wow, kulanka koowaad.
Marka laga yimaado dee xidhiidhka, ma garanaysa.
Si fiican. Waa maalin weyn in la xuso.
Of course, yes.
Soma?
Maalintii quruxleyda, boqoradda, indhaha waaweyn, sanka dheer leh.
Aad iyo aad. Waa ware. Waxaa dhihi 2 sano ka hor waay.
Ku soo celi, ku soo celi. Sanka hee.
Sanka dheer leh.
Xabsi sanburis.
Tuumraac intaas iga maaha, dad baa tuumraac umalayn doona.
Dadka kugu diraya miya?
Waaya, jacaylka maxaa ka aaminsantahay adiga?
Deeq Darajo, waxaad moodaa podcastka inuu dhankayga xoogaa ugu soo badan yahay.
Xabso dee waa faceka oo Xabso faceka Suman Podcast waay, soo ma?
Xabso cusbay tahay wad.
Wallahi
Yes.
Jacaylku
Ani doodaa ku fiicanay.
Anytime aad duuli kartaan oo adiga marka Xabso waa deegaan moogta, adiga Hargeysa iska tagaysa daarta.
Ama link kale la sii.
Qof xiritaankiisa raadsanayo.
Kaa dhamaysana waay.
Su-aasha haddaan usoo dhawaado, xiriirku, jacaylku waa macaan marna waa qaraar bay Soomaalida dhahdaa.
Aad iyo
Really, anu waxaan ku jiraa shakhsiyaadka jacaylka aaminsan.
Si fiican.
Oo waxaan aaminsanahay qofku qof hadduu calmado, u jeclaado, dooqiisa noqdo, qofkaas uu ka ilaaliyo wax dhibaya qalbigiisa ilaali, yani qalbigiisa jebinaya.
Si fiican. Si fiican.
Matalan nin hadduu yahay uu gabadh ka helo, uu calmado, u jeclaado, jacaylkuna waqti buu ku yimaadaa, Uu ka ilaaliyo wax kasoo dhibaya.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay gabadhaasi ninkaas iyo isagu inaan iswaayin, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku jiraa markaa dadka jacaylka saidka u aaminsan really. Wax jira jacaylku. Shaqsi anigana badanaa hal abuurka waxaa la dhahaa, weliba Hadraawi oo kale markaad aragto, B waa jacayl oo boogaan la dhayno, waa jacaylkiisi qisadiisii.
Si fiican. Wow.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, ayadana heesaa waad maqashay. Marka Maxamed Cali Kaari, aabihii jacaylka, abwaankii, gabadhii Shankaroon lahaa jeclaa. Marka hal abuurku badanaa markuu ninku yahay ma qarin karaba jacaylkiisa.
Wuu sameyna ereyo badanaa kasoo baxaya.
Of course, yes.
Si fiican.
Marka waan aaminsanay jacaylku waana waxa macaan. Dhalinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa oon jacaylku markuu daacad yahay oo interestiga ka xalan yahay, waa markuu ugu macaan yahay.
Si fiican.
Qofkuna inuu qof dooqiisa noqdo, uu calmado qof dooqiisana isaga xor waatee.
Wow. Waayahay, marka goormuu jacaylkiina public noqday?
Wallahi.
Wallahi really dee public jacaylkayga hore uu ahaa oo Soomaalidu hore ay aniga Xafsa suuka ay baratay. Haddana dee ma jirto meelaan aniga iyo Xafsa aanu soo fadhiisanay ama anigii yaa aan soo fadhiisan aan ku kala hadhnay, ma garanayso. Xafsa waxa weeyaan dee kulley wax kasta waa xaqiiqa, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka anigu contactigay iyo xiriirkayga private buu iska ahaa inta hore.
Si fiican.
Hadda markaan soo noqday waa tan qaraxu dhacay dee.
Aad.
Ya.
Waayahay, Xafso, Xanad hooyo ma noqonaysaa?
Ninkaan nin weyn waa ay. Hooyo makuu noqonaa?
Aniga anaaba muku noqonaya.
Alleeka alla abuu mugo ana aabilaahi wuu isiiyey.
Xanad, weli ma dhacday in Xafso xaaladeeda se kusoo nabad kacday, ma cunteysay inaad dhahayd?
Wallahi really marka kaftanka laga reebo waan dhahaa, waayo qof kastaba qof jecel uu dhahaya, ma garanayso.
Si fiican. Garoon is guursanaysiin?
Haa.
Ama ma laga yaaba inaad isguursataan?
Kaftanka marka laga yimaado Xafsa ay sheegtay, wax walba qadarka ayaa mataqaanay qalinka.
Xaqiiq waay.
Ma dhahayo xilligaa xilligaasaan isguursanayna, laakiin laba qof oo kastoo dee xiriir leh waxay rajeynayaan dee guur, annaguna waan rajeynayna walaal, xilligii Ilaah ka dhigan waa eegayna.
Waaya, Xafso, maxaad adigu u jeceshahay mar walba xiriirkaa inuu public ka dhigto?
Because khiyaanadan nibaxe.
Marka waxaa leedahay, ah, aan iska ilaaliya, ninkan is for me.
Yes.
Wow, so marka waxaa lahaa xariifka Xafsa inta maraayo offside ma galaya asagna.
Yes.
Somaan.
Telefoonadoodana waan hayaa.
Waaya, soo aragtaa marka xiriirka public ahaanada adiga?
Wallahi really xiriirku kuma salaysna inuu yahay xiriir jira ama uu ahaado xiriir sii jiraya, inuu public joogo iyo inuu private ahaado.
Kalsooniga. Si fiican.
Waxay ku xidhan tahay kalsoonida labada qof. Matalan marka labadeedu isku kalsoonnahay oo social media aan joogno, horta qof walbana wuxuu leeyahay shaqo gaar iyo dana gaara. Marka laga yimaado shaqooyinkayga danaha gaarka, haddana qofku qofkiisa markuu ku kalsoon yahay, markii aniga Xafsa ku kalsoon tahay, dee waxa weeyaan wax weyn ma dhibayso.
Si fiican.
Public waxaa jira dad dhahaya, nin fara badan baa arko caana oo dhahaya anugu gabadh caana ma rabo, ama ma garanaysaa gabadh caana saasa ma rabo, iyo gabdho dhahaya nin caana ma rabo. Anigu waxaan u aaminsanahay caan inaad noqotid shakhsiyaddaada waxba kama bedelayso. Shakhsiyaddu wataad guriga hooyadaa kala timaado.
Aad iyo aad.
Haddii aad ahaatid, waxaa jira boqolaal burbur imika tusaalahaan oo kale arrimaha social media xiriirkeeni waxyaaba imika yani buuqan ka jira, waxaa jira malaayiin dhacay oo markasta dhaco laakiin aan la ogeyn, because waxaa kan keenaya dadkii annagii social media baan hor joognaa, dadkii social media hor joogaan. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka kuma xidhna kala tagu iyo wada joogistu iyo jacaylku inuu sii jiro, in public ba ahaado, wuxuu public sii jiro oo xidhiirku public yahay ama private yahay, labada qof bay ku xidhantahay kalsoonida la xidhiidha real.
Si fiican. Aad iyo aad. Waaya, Xafso, markii la dhaho Xafso dooqeedu qof noocaas waaye, qofkaa xulanaysa dabeecadaha inuu lahaado loo baahan yahay, dabeecadihiisa wax ma noo sheegi kartaa? Qofka xiriir la sameynaysa ma isguursanaysid?
Dabeecadaada sheeg. Ani horta waxaa jeclahay mataqaana.
Ajaanibaa dhehaysa toos dabeecadaada sheeg, banaanka iska dheh.
Maya, waxaa jeclahay mataqaanaa qof ani ka dambeeyo. Inkastoo qofkiina aanba ka dambeynin.
Adaa ka horeysa.
Haa, qof oo macnaha hadal aan ka maqlaayo. Ya. Qof kulula jeclay.
Really intaa waxaan kugu daro, Xafsa, badanaa dadku iminka social media aad baa loo hadalhayaa.
Si fiican.
Dad waxaa jira iska soo caynaya oo dabeecaddeeda iyo shakhsiyaddeeda weligeed aan maalin weyn salaamu calaykum aan dhihin, garanaysa.
Si fiican.
Qofku markuu yahay qof degan oo ma garanaysaa iska dulqaad badan oo aan dadka dhibaateyn, badanaa ma waayo wax dhibaateeya isaga. Ma fahamto caqabad kuma
Si fiican.
Ani waa ku xanuunsan dadka hadalhayntooda.
Really imika way xanuunsanay, ayagu way xanuunsantay wallahi, imikadan kula fadhiyo way xanuunsanaysaa.
Ilaaha caafiyo.
Adigana waa Ilaahay caafiyo. Waxaana keenaya buuqa iyo stresska.
Hadalhayntan.
Taada kale, Xafso horta qof qalbi wanaagsan waaye, qofkii ka saayo amaba si public uu ka saayo lee ka saayo. Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed, weliba gabdhaha kugu xiran, wax tali iyo tusaale aad siin lahayd, tusaale Xiriirkiina public ha ka dhigina mise xiriirkiina public ka dhiga, laakiin dad ha u qabanina iyo Yah.
Nimanka ka adkaada. Nimanka ka adkaada.
Baaqaa bixinaysaa.
Aniga deertana dhahaya, I don't think ninaanan ka adkaynaa weli shukaansaday.
Gabar walba waxay jeceshahay, sa adiig sheegtay, saaxiibkeeda inay ilaalsato. Marka haddii oo maanta waa ku qanacsantaa u malaynaa saaxiibkaa telefonkiisa inaa baarto saa u ilaalsata adiga.
Madax xanuunka ana ma awoodo.
Waa ka leexanaysaa, ma baaraysid?
Yes.
Shay
Mobilkaaga maa weli baaray?
Wallahi really, marka daacad laga hadlo, anigu shakhsiyan mihii dadka wax baarbaara, ayaduna maaha.
Si fiican.
Oo lagama yaabo xabsi moolka halka hadda maanta dhan yaallo inay dhahdo yaa waay qofkan kusoo wacaya iyo ifruux baan eegaya iyo commentiga kaa bixiyo waxaas.
Si fiican.
Ma garatay? Dabeecaddaas teeda maaha.
Sax.
Anana teeda maaha, waxyaabaan ku doortay bay kamid tahay.
Wow, awaan, waxaan rabaa tix ama maasiyar heestii Saalax Carab u dhiibtay oo heestii Xabso waa gooni, taas meelay noo taalaa internetka noo jirtaa. Aadaan u mahadsan tahay, qof qiimo badan ayaa hees loo sameeyaa. Tix, maase ama gabay oo Xabso ama gabdhaha Soomaaliyeed qacaweysiinaysid hadda sameey.
May, waxaan ku dhahay daayo, heestii waan ku akhriyey. Marka waxaa jirta 2 sano ka hor baan malaynayaa baa maasaan u sameeyey baa jirta iyada. Maasaan clipkaaga soo soconaysa maarata codka kusoo dulqabanayo.
Maxay ahayd?
Haa, fanaanadii surwaalka.
Ha, exactly. Waxay ahayd, waxa ereyada ka xasuustaa
Gabadhii dheereedo.
xabsiya Adduunyada abid hooyo kuma oran. Xabsiya adduunyada abid hooyo kuma oran. Adigoo kaleeto ifka noorisaatee xabsi qaalisanida. Waxaa tahay asluubadan iyo ruuxa maaloo sida ubaxa dayreed indhahaadu roontay xabsi qaalisanida. Dhaqankaad anshaxaad ka tahay qani, dhaqankaad u tahay udug, axdi dhowra baa tahay kuwaad adaga amaanada. Ara tira xisoon tira u tundhaya abaal gala nimad ooridiisa iyo afidiisa noqotaa rag waayaan badan.
Allahu akbar.
Maasadu way dheereed, marka intaasaan ka xasuustaa.
Waaya, Xabso maxay ku jawaabtay marka? Xabso maxay ku jawaabtay? Asi, come on.
Xabsa abwaanad miya?
Xabso, come on, wax geli, laba erey geli.
Xabsa abwaanad miya?
Wiilkii dheeraayo oo Geli wax dhehe.
Intee? Haa, Xabsana miga gaabanayna cabdi ma?
Ma taqaanaa abwaanku markuu sameynayo wax ama magaraysa ninka halabuurka sugayaanka wax sameynaya shakhsiyan markuu waxaanay dareenkiisa ku saabsan yihiin ama uu sameynayo qof jecel yahay, waxyaabaha dhan isoo kale, waxyaabahaasoo dhan uu kaga qaalisan yihiin wuxuu sameeyo dhan. Iminka heesahaygu ilaa iyo 48 heesood baan sameeyey.
Si fiican. Oo fanaaniin waaweyn.
Xariir Axmed iyo Suldaan iyo ay qaadaan.
Tan oo Suldaan ama Xariir.
Barwaaqo iyo fanaaniin badan ay qaadaan. Hase ahaatee dee kuwa qofkaad jeceshay taad u samaysid, kuwaasoo dhan way kaaga duwanaanaysaa, of course.
Special.
Waxaa weydiisaa abwaan ati meeqa naaga hees soo qaaday weydii, because abwaannimada shalay markuu isbarana muusan bilaabin.
Haye, abwaan, taas su-aashaas
Wala really saa ay sheegaysid daacad wey Xabsa anu markaas barin.
Xabsa waa weydiin kartaa su-aal yaa podcast uu furan yahay, ani waa i weydiin kartaa hataa.
Dadka marabta iyo buuqda meesha ka furtid yaa.
Thank you. Listen, marka ani aad isbaranay maadan noqonin ma kii maxaa la dhihi jiray abwaan.
Of course.
Ka hor waad ahayd.
Of course, yes. Aniga
Horta meeqa sana abwaan ku noqotay?
When I was young.
Okay.
Waan yaraa.
When you were young, soo maha? Meeqa naagaa hees u samaysay? Guur xitaa waa soo martay.
Adiga bas waan ku sameeyey.
Macal guurkaaga?
Yes, of course.
Okay.
Wow.
Unique.
Waxaa jira film Hindi.
Unique.
Waa ay unique, abwaan erey wax kasta adaa lagu sameeyey because waxaa jecel yahay loo sameeyey. Waxaa jira film Hindi oo jiray oo idinka Soomaali ahaan ah inaad ka dhigteen ay Soomaalida u maleeyaan Vida oo Fardeen Khan uu ku jiro iyo Kareena Kapoor iyo
Iyo Shahid Kapoor.
Shahid Kapoor.
Waxaas waa lagu soo taageerinaya.
Haye. Ma is dhihi karaa marka sidii loo sameeyey kaartada sawirka iyo inay isku eg yihiin?
May, firi, waxa weeyaan taas iyo annaga qisada waxay cayb ku noqonaysaa aflagaado. Xabsay ku noqonaysaa really.
Inay wax khiyaantay Oo wiilkaasi
khiyaantay. Oo qof imika because filimkaas directorka sameynaya ujeedkiisu wuxuu ahaa gabadha akhirka way dhimanaysaa, Kareena Kapoor waa la
Ha asa Shahid Kapoor aa tooganay.
Marka waxa weeyaan may, really annaga nama quseeyo. Say u aragtaa xabsanooda?
Wayna qusaysaa.
Haye, sidee?
Wayna qusaysaa.
Haye, sidee?
Horta khiyaano ma ku jirtaa?
Qiyaamo?
Ha.
Ah.
Kale aniga wax ma qiyaamo.
Ani niyad dhisaa wadatee.
Okay, aad maa qof niyad u dhisay bis dee markaas.
Haa, cunugaa yaro niyadoo dhisay.
Qumaya qalbi maa leedahay lahay xabadda loo dhifanayo alla Xabsa. Xabsa, by the way,
Ana been ma yaqaanin.
Markii loo fiiriyo bulshada Soomaaliya sida gabdhaha, adigu waxaa ku fiican tahay wax qarqaran istamar.
Haa, wallahi bilaa talaa ma jecle.
Aad iyo aad.
Runta haa, ada wixii ana ogay iweydii.
Toos.
Toos kana xitaa wixii ka ogay toos caadi kaaga sheegay.
Samaan waayahay, waxaa adiga asal ahaan waxaad degan tahay dalkii Sweden. Xabso, haddaa baxdid waa cidaysaa is dhihi karnaa?
Maxaa dhahay?
Ma wadaysaa Xabso?
Weydiiya inay rabtaa iyadu inay
Hay Xabso, duud martaa.
Maxaa su-aashadaa lagu weydiiyey? Qoraxoo ka jawaab.
Hay Xabso, ma wadaysaa maadaama xaajigeeda passport?
Sweden hadda ani uu guursa, Sweden meel dhan ma ku laabanayo because noloshiisa hore meeshay taali ma ku laabanayo.
Okay, haye hana.
Meel kaluu raadsana.
Go'aankeeda iskale.
Waayahay.
Waa saaxiibku go'aamisa.
Because noloshiisa horaa meesha taalada.
Okay, noloshiis, okay, familkii hore.
Yeah.
Fiilot waxay ku qurux badan tahay markaan taa ka imaadno, labada qof markay isguursanayaan inay isku meel ku noolaadaan.
Oo aad iyo aad.
Taas oo subaxdii anuu adduunka waxaan ugu jeclaa aragtidayda. Subaxii markaan kacayo, xaaskaygana shaqada tegayo, yaa madaxa kasii dhunkado.
Aad iyo aad.
Garanaysaa, waxay karisay shaaheeda iyo cuntadeeda macaan. Intaan cuno baay.
Waa bixi kartaa wax karisday meesha timaada Sweden aad.
Adiga Chris marta.
Maya, maxaa subax maa wax karin karaa? Sweden mu aadaa wiilka ada go-aanka waa gaarnay.
Okay, waxaa ka cararaysa su'aalahaas. Xabsi, by the way, adiga dadku waxay dhahaan Xabso gurigeeda ma laga baahda asxaab iyo bahalkaba.
Yes.
So maxaa cuntada uga cararay marka?
Wax joogto ah dhibkeeda leedahay.
Waayahay.
Ma fiiri, anigu ma aaminsani weliba in gabadho keliya tahay kijada gasho.
Si fiican.
Really.
Qof walba markiis inuu
Waxaan aaminsanahay in lamaanuhu markay sida dhab isu jecel yihiin. Matalan gabadhaad hadday ur yeelato ama ay walac tahay, waa diinteenu xilliga sheegtay weyn, Nabiga sala Allah alay wasallam, nabiguna inoo sheegay markay naxariista u baahan yihiin.
Haa wallahi.
Matalan markay walac
Markaa camal xataa waxay rabayaan cunto oo la kariye.
Exactly, of course. Markaasoo kale inaad dhahdid ayadii kijadii gal, ayadii oo dee teedii baa haysato ama ayadoo uur leh. Marka aragtidaas waxa weeyaan haddii aan dhahno ayadun baa xabsaa kijada gelaysa ama ninka gabadha gelaysa un ay aragso, sida ragga Soomaalida badan ay u dhaqmaan 90%.
Aad iyo aad.
Anu ma aaminsani taas. Waxaan aaminsanahay qofka inuu la iscaawin karo.
Haa, maasha Allah.
Aniga nin cunto kariyo adduunka ugu nibce.
Maya, laakiin in is caawiyo sunnada Nabiga.
I don't like nin cunto kariyo. Aniga waxaan rabaa hal maalin haddaa guriga ka maqnaado ninkiinuu baahdo.
Okay.
5 maalin hadday Xabso maqan tahay, 5 maalin inuu cunto cunin.
Marka aloora ayada kijada gelaysa.
Xabso, tusaale anoo kale hooyadii ay soo bartay cunto loo kariyo.
Yes. Horta cunto saa loo kariyo miyaa taqaanaa?
Xabso, haddaa lacala cunto anoo oo kuu dhegeysto oo kale waxa wax ka siina iska dhigay cunto ayadoo diyaarsantaa oo imaatay, maxaa is dhihi lahayd? Naa karis maa dhihi lahayd mise cunto diyaarsan oo khatar ah?
Shukaansi jirsa maahan.
Ha.
Nin cunto karin karaan ma jecle.
Hee.
Hadda familkeena, aabahayga, walaalahayga, xadsaa shaax saa loo kariyo ma yaqaanaan.
Ah, waa taqaanaa hanad umaleyna cunto karis.
Cunto karis.
Ha, Sweden.
Wallahi really
Hasalin oo dhan Sweden aa loo tagaay.
Ma fiiri, really cunto kariska haddaan ku dhaho, ma garanaysaa, wax kama aqaana, been baan ku sheegayaa.
Sax.
Laakiin haddaan ku dhaho waa wada aqaanana, been baan ku sheegayaa.
Si fiican, saas ahaa.
Bariis makse loo kariyo ma garanayo. Waa sida hilib la isku jarjaro, waxaas oo dhan isku laakiin boorash oo kale.
Wejigiisa waa wax karin kara oo ega kan.
Ha, boorash oo kale iyo waxaas, ma garanaysaa, fast food.
Hadda maxaa taqaanaa? Ukun.
Fast food ay ku dhaha, ukun iyo shukshuka, alaabta dhahay.
Waxaas oo kale, ma garanaysaa, emergency-ga. Badanaa iskuul markaan joogay, dee waa mar badanaa waxaa jijig isku habaysanaysaa mogta.
Si fiican.
Shaqooyinka laga shaqeynaya ayaga cuntada, meelaha cunto lagu diyaariyo waad iibsanaysaa.
Aad iyo aad. Waayahay anad Xabso, walaashay ganacsato waay, ganacsigaas ma ka caawin lahayd in lacala dukaanka aad tagta, haye gabadha soo dhawaada, maxaa laga gadaa ya?
Taas wax weyn no fiiri. Anigu markaan anigu su-aasheeda weydiinaysid, really markaan uga jawaabo, ninku inuu gabadhiisa caawiyo, whatever waxay ahaato, wax weyn uma arko.
Si fiican. Caawiyo. Si fiican. Si fiican. Hadday kama seertana in dukaanka gabdho imaadaan.
Maya, fiiri, ma haddii ay caawimo u baahan tahay baan saad ii weydiisay wax ma ka caawin lahayd?
Si fiican. Haa, ma ka caawin lahayd?
Waa haddii lacala u baahato. Xabsi waan ku kalsoonaa ayadaa qof karkarti badan.
Aad iyo aad.
Intaasoo sanay dukaanka leedahay, laba dukaan bay lahayd, mid baa u furan.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Yani qofku waa qofkaa meesha degan, guriga degan ee ismaamulaysa ee dee weyn ee lagu tashanaya, ma garanaysa, ee kartida leh.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku marka hore aad xulinaysid baad garanaysaa qofka kartidiisa.
Aad iyo aad.
Xabse ayadaaban dee iga baahanayn baan malaynaya inaan ka caawiyo dukaanka aan intaan usoo fadhiisto, aan la caawiyo, wax la gadgado, garanaysaa.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii ay timaado, of course yes, wax dhibaataa malaha.
Dukaan agtiisa yaa kugu arkin.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena ee hal su-aal oo kusoo gabagabeyna. Waxaan maalmaha Haa, su-aasha u dambeysay.
Dagaa naga garaacay kadib.
Maalmaha baraha bulshada waxa isku bedeshay meel gar lagu kala qaado. Maxkamadan maxaa waaye? Maxkamadda habeen hore saarneed maxaa waaye Xabsi iyo tobankii?
Ah, Daahir Calasow meeshiisa.
Soomaan Fofana u kortay iyo Ah, like serious may ka ahayd?
Meesha Daahir Calasow. Anu Daahir Calasow aaminsan horta, waana jeclahay, haddaa ku sheega.
Maxkamadaasi like sidee, like ani maxkamad markii Soomaali ee maqashuuta kusoo dhacaya iyo dadkii ii sheeg Saalax maa la lahaa dadkii adiga maxkamadaha Soomaaliya
Okay, muhiimada weyn oo meesha Daahir u saarnayn waxay ahayd asal gabadha asal wixii aa ka aaminsanay, wixii aniga aaminsaneyd inuu maxaa la dhahaa sida runta laga sheego. Laakiin Daahir Calasow waa jeclahay.
Hay. Si inuu ku heliyo ma u jeceshahay mise?
May, hiilin ma ahan, but asaga markuu liveka waa soo koraayay. Do you know horta TikTok markii adaa i xirtay soo maaha? Then he called me, he was like, wax aa TikTok xiraysid ma jirto, livekeyga imow. So the main reason oo livekiisa u qora waxay ahayd gabadhan qaladkii aa kala aaminsaneen inuu halkaa ku dhammaado, and it was over. Okay, hal kale, sida ognahay baraha bulshada dadkoo dhan markii Soomaalida asxaabaa leeyahay, hadda kale wiilka isaysateen oo kale asxaabaa ahaydeen, dadkoo dhan waa saana la isku dhexgalaa, moogtahay? Koone.
Asxaab baraha bulshada.
Yaa waaye asxaabeen?
Dadka badan ayaa ku dhaca asxaab waaye oo ama dadaa mar ha isdhahdeen dadka caanka badanaa oo siiba Soomaalida oo xeendaab ma u kala xirno oo dadkan yay isla hadlin. Badanaana dagaalada wuxuu ku bilaabmaa qof qof kale inuu usoo hiliyo. Marka waxaan ka wadaa maxkamadaasi, like maxkamada lagu adigoo kale intaasoo kun oo qof aa ku taageerto, maadaama adiga xaqaada xuquuqdaada maxkamad noocaas kusoo heshay, qof walba wuxuu ku fikiraa ama ku dhiiranaana haddii dhib yar lagu sameeyo meesha aamusi lahaa uu ilaah ku daa dhihi lahaa maxkamadda inuu raadiyo. Marka marse dhihi karaa maxkamadan baraha bulshada kusoo badanayso waxay noqon kartaa inay keesas badan loo geeyo iyo waxyaabo arrintiina arrin dhalinyaro ahayd, waxaa laga yaabaa arrimo kaloo family iyo mar xataa.
Wayba tagaane, Daahir way u tagaan familiyada waaweyn, dadkii isfuro.
Way adi maxaa leedahay, maxkamadaha noocaasa la wado aa soo bataa mise hala joojiyo oo
Ani waxaa u malaynayaa xal inay keenayso.
Maxkamadahaasi?
Yaa.
Si fiican. Hay, abaa.
Meelaha qaar maka hadlooyaa oo la isugu tegay, so laakiin Daahir meeshiisa ka hadlooya. I think waxyaabo badan inuu xalinayo. Qofkii oo lacag ka maqantana wuu aruuriyaa, qofkii meel xanuunaysa
Okay, waay aniga waxaan dhihi lahay ka dhalinyaro ahaan ilaas media in camera meel waxaasi iyo dacwo isjiidkaasi dhalinyaro ahaan ma fiicno. Waxay tegaysaa waxyaabo fara badan inuu soo faago iyo waxyaabo adiga afka aad soo Ha, marka Adi hadda ku wanaagsan tahay, aniga ma ila wanaagsan.
The same idea manihin. Ani way ila wanaagsanatay.
Hay abwaan, waxyaabaha maxkamadda iyo waxaas foofaan xataa ma noqon karto.
Maxkamad ma tigin, garanaysaa.
Kan wuxuu ogyahay wala.
Maxkamadda.
Tii Somaliland.
Si fiican, maxkamadda runta waay taas. Ma diidan anaga maxkamadaha runta.
Social media ma aaminsani aniga in maxkamad la saari karo.
Haye, hadal igu soo celi.
Laakiin Laakiin
Xabsi masaare. Xabsi waa kula dagaalaynaa markaasi Xabsi. Aniga dhan kula dagaalayna markaasi.
maxkamadeeda Maxkamadda fiiri Dhegeyso, dhegeyso.
Ninka maxkamadda saara waa saarani.
Maxkamadda xabsoon ogolaa.
Maya, laakiin dad kale inay kusoo marto.
Laakiin no, dad kale ma ayadaa nin soo marin anaga weligeed ayadu waxaas ma taqaano street way maraysaa.
Horta ma cabsado ani, wallaahi hal waxa runta kugu sheega, ma cabsana ani.
Asaasaa la rabaa.
Aniga wax inaan ka cabsado ma laga yaabo.
Aad iyo aad.
Marka maxkamadda ma garanaysaay aad weydiisay xabsa, ma garanaysa.
Adigana
Dee koley anigu waxaan aaminsanahay aragti baan ku raacsanahay. Mid baan ayada ku raacsanahay, waxa weeye dadku inay is caawiyaan wax hadday xal keenayo.
Si fiican.
Wixii xal ma keenayaan.
Aad iyo aad.
Matalan tusaalahan kale xal way keeneen oo Daahir Cali Sow wuxuu sameeyey labadii gabdhood isku dhexsanaa.
Oo heshiisay.
Wuu heshiisay meesha.
May, waxyaabo badan oo sameeya, qofka xanuunsan lacag uu aruuriyaa, qofkii
Of course, yes.
Laakiin si markii loo fiiriyana hadda waxaa la dhahaa wax percentage lahaa jiro, qof wax firiyo qofka uu qabanayo male.
That's good.
Because maxkamadda naftirkeeda qofka live inuu soo galo abukaataa livekiga soo karo.
Wallahi intaas waxaan ka ogi malaha.
Marka waxyaabahaasna way jirtaa. Interest qof kasta xiisa uu jiro waxaan uu sameynaa.
Fiiri, Daahiro keliya maaha in social media waxyaabaha ma garanaysa meelaha haddii khilaaf yimaado kale lasu yimaado kale waxa lagu xaliyo ragga waaweyn oo kale.
Si fiican.
Imka Daahir Calasow nin experience oo aad baan uga experience badan yahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Hadday noqoto da ahaan iyo age-keyga iyo hadday noqoto social media.
Si fiican.
Marka haddii wax la xalinayo Imika waan arkay anigu arrinkan waan ku farxay labada gabdhood ee Xafsa iyo gabadhi kale ay sameeyeen iyo ma garanaysaa iyo si in la caawiyo qof.
In la heshiisay, maasha Allah, wax fiican. Si fiican.
Waan arkay dhowr jeer ayadoo dad fara badan la caawinayo.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo kale garab istaaga in la is caawiyo, in waxyaabaha haddii wax la caano intaanay daadin baa hortooda baa qabtaa soo soo ma wixii khilaafaadka in laga hortago dadka waaweyn badan ay sameeyaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waan ku taageersanaa.
Wow, perfect. Aad iyo aad. Waayahay. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka. Maadaama hal abuur aad tahay, nin dhalinyar ah weliba, gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed wax aad talo siin lahayd haddee tahay in liinta dhankooda ka waalan lahayd aad dhihi lahayd aye media si qaldan oo isticmaala, haddii kale liinta anaa soo arkay.
Liinta?
Ay.
Me liinta waxaad moodaysaa haddii aan dhaho inay tumbaraac baa laga yaabaa.
May tuba ma maraan, aniga waa u socdaa meesha.
Laakiin yani su-aasha waxaa u socotaa rasman. Horta yar baan dhahayaa, yar baan ku sheegayaa, Somaliland aan ku dhashay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Really, Burcaan ku dhashay.
Si fiican.
Somaliland hooyadii macaan baa kasoo jeeda. Maaha abtiyaashii baa jooga, dadkaygaa jooga. Waddanaan ka marmaya maaha.
Aad iyo aad.
In shacabka reer Somaliland i xidheen anigana maaha. Xukuumad baa ka jirtay.
Aad iyo aad.
Xukuumadda Muuse Biixi.
Si fiican.
Marka aniga haddaan waxba ka tirsanayo lacala dadka dad badan baa malaynaya, magaranaysaa.
In aad wax tirsanayso.
Haddaan lacala wax tirsanayo, xukuumaddan wax ka tirsanaya. Iminka Kenyan joognaa, soo maha?
Ha.
Maxaa Ma Kenya ma madaxweynaha waddanka magaciisa maxaa?
Shacabka maahan. Ruto.
Ruto.
Ruto. Waa laga mudaharaadaya. Kenyaatiga ka mudaharaadaya. Ruto waxaa dowladdiisa ay samayso qofku markuu yahay inagoo kale Soomaaliya haddana Kenyanka waan xumeeyey waxaas. Marka xukuumadda anigu haddaan wax lacala aan tirsan xukuumadda ka tirsanaya reer Somaliland dadku baan jecel weeyaan abtiyaashay. Liin markaa ma jirto.
Laabta ay galaysaa. Si fiican.
Haddii su-aashaada soo dhawaadana, maxaad dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida kula talinaysaa? Saasaan u fahmayso, saas ma?
Si fiican, ha.
Marka waxaan ka wacyigelinayaa weliba wiilasha social media ku jira, rag fara badan oo sharaf leh ku jira oo akhyaara oo si wanaagsan u isticmaala.
Si fiican. Aad iyo aad. Si wanaagsan u isticmaala media.
Ilaahay marka laga boqo iyo rag ku dhegan markasta gabadh caynaya oo aan u eegeynin mataqaanaa walaal yani gabadh qabiil ma laha Soomaaliya, isagoo raba inuu qabiil Soomaaliya wax ka sheego uu gabadh caynaya.
Si fiican. Si fiican.
Isagoo qabiilkaa raba inuu wax ka sheego gabadh caynaya, yani aan waxba samayn, magaranayso.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay waxaas ma wanaagsana, sharaftiina ba hoos u dhigaysaa. Laakiin waa la baashaali karaa social media. Anigu media arag dadka xidhan waxaas social media meesha weeyaan, haa.
Caadi. Maasha Allah. Hala baashaalo.
Laakiin yaa wax xumaantaa oo xiqdi iyo buqdi iyo dhibaato keenaya oo laysku nacayo really in yaan la sameyn.
Waayahay abwaani, sidoo kale waxaa jiro dad magaalooyinka qaar ku faano. Adiga qofka Soomaali ma aaminsantahay meel walba Soomaali degantahay inuu tagi karo, xorna u yahay?
Kula kaftay hadda kahor baan Nairobi dhacay. Nairobi baa nagaa la iska talay. Waa tii lagu karbaashay. Ma fahamtay? Video laga keenay.
Si fiican. Si fiican.
May really wallahi waxaan aaminsanayn anigu Soomaali baan ahay.
Si fiican. Ka dhalinyaro iyo kaftan iyo marka laga tago.
Soomaali baan Haa, kaftanka yimaado, magaalada Muqdisho inaan cidiga lahayn baan aaminsanahay.
Ha, qof walba Soomaali.
Garowe sidoo kale, Hargeysa sidoo kale.
Discrimination ma jiro, aad iyo aad.
Jabuuti sidoo kale, Jijiga sidoo kale.
Si fiican.
Gaaris iyo Wajeer iyo Garanaysaa sidoo kale.
Aad iyo
Magaalo geeysa marka Soomaaliya marka dadka sheeganaya dhahay magaalada annagaa le ka talina Carab hanjabaada.
Qof Si fiican.
Jeer anaga.
Ma hadda maasha Allah, dowladda Soomaaliya oo kale, gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, wax fiican uu sameeyey. Dhalinyaro oo walaalado saaxiibo aad iskugu dhawaayo, TikTok video isla duwanayo, isjeclaay ayaa labada dhinac soo saftay oo dagaalkan wuxuu sababi karaa inuu qof qof kale hub usoo qaato amba meesha u xumeed markay maraysay. Hadda dadka ilaa hadda liintay saldhig ka caweeyaan. Marka waxaa la dhihi karaa dhiirigelin oo waxaa waaye dadkii maskaxdooda ku jirtay anaa hewle le anaa hewle.
No, aragtidaas waa aragti qabiil ku salaysan uun.
Si fiican. Waa la qabanaa qofkii dhaho ma ku qanacsan tahay, qofkii dhaho hewlowga anaa leh in liinta la siiyo adiga.
Marka laga yimaado, Of course, yes.
Perfect. Qof walba oo Soomaali af Soomaali ku hadlaayo meel kastoo Soomaali degto, Nairobi ay ka mid tahay meesha Soomaalida degto.
Of course, yeah.
Ay Wajeer tagay.
Wuxuu leeyahay Wajeer waxa uu leeyahay waa tagi karaa Wajeer.
Laakiin Nairobi
Soomaali degto.
Taga adiga waa arkaysaaye.
Waa tagi karaa. Aniga weli wiilka israaceyno.
Aniga sanjabiila dadka siinaa.
Liin masan.
Adiga isku tag Wajeer.
Ayo.
Liin ma siisin, sanjabiil siisin.
Aniga naftirkay weligay ma tegin.
Cunta laynoo furaysin dhunta.
Weligay ma tegin.
Wajeera.
Weligay ma arkin noloshayda.
Aada u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin dhammaan asxaabta qaaliga. Waxaan leeyahay taliyaha Hanad, aada abti u mahadsan tahay, iyo weliba the one and only walaashay saaxiibtay Xabso Queen in the house.
Adi meesha ku jirta, anagoo ku jira.
Samaan.
Yes.
Adi waa host garaynaysaa bay barnaamijka.
Yeah.
Abti waa mahadsantahay, thank you.
Thank you.
Sharaf karaama yahay tahayna. Maanta waraysiga leeyahay waa mahadsantahay abti.
Thank you.
Thank you.